Subxaanahu watacaala. Mudane madaxweyne, shacabka reer Berbera waxa ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin safarkaaga aad ku timi howlaha shaqo ee qaran. Saaka halkan laba bishaara u yaalla. Wasiirkii biyaha oo Allaha barakeeye biyaha ka dhargiyey magaalada, waa kan Salama Cali Koore. Bishaarada labaadna, madaxweyne, adigaa u sheegi doona bulshada reer Berbera oo ah biyaha waxa labaad, biyuhu waa noloshii koowaad. Nabadgelyadu baa biyaha ka horeysaa. Nabadgelyo qof markuu helo wuxuu doonaa waa biyo, caafimaad, baahida laakiin reer Berbera ay qabaan oo aad moodin reer Berbera caafimaadka iyo waxbarashadaba inay ka mudan yihiin wax kale oo aad u sheegi doonto. Wasiirkan insha Allahu isaguna inoo jooga halkan. Waxaan maanta furaynaa oo insha Allahu gacantaada ku furi doontaa 35 kilomitir oo beeba. Magaalada waxaa lahaan jirtay laba weeyoo keliya biyuhu ka soo galaan, Dubaar iyo Faradeero. Iminka wey saddexaad baa lasoo kordhiyey oo magaalada dusha ka maray, dabeedna galbeed ka soo biyeeyey magaalada. 35-ka kilomitir iyo intaasoo ceeloo maanta oo weliba ceelashii ceel dheerka ahaaya oo 200 mitir baa ayaa la qoday. Awalaa 60 baa la qodi jiray, 80. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaad arki doontaa biyaha insha Allahu gacantaada ku furi doontaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa sida xilkaska leh ee ay mar walba la isaga xil saaro danta guud. Dadka wax iska yara khaldamay danta guud iyo dantii shakhsiga ah. Innaga danta shakhsiga waxbay nagama gelin, laakiin wixii lanoo igmay waa dan guud. Dan guud aan ka shaqeynaa. Aad aad mudane madaxweyne kusoo dhaweynaya.